Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdo Maxamuud. Nagu soo biira fadlan haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, baaraka Allahu fiikum. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Like free maahano mise lacag waaye? Maya, lacag hadday tahay xataa waad isiin lahaydeen like. Waan ogahay, ani waan idin ogahay. Hadday halka like $1 ahaan lahayd xataa waa isiin lahaydeen. Soo saas ma aha? Allaha idin xifdiyo dhammaantiin, wiilal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo odayaal iyo adeero iyo ilmo abti iyo ilmo ayeeyaba, Allaha idin xifdiyo. Dadka ugu badan ee i taageera waa dumar, dumarka weliba aniga agekayga ah, inta u dhaxaysa 25 ilaa 35. Waa dadka, waa sida YouTube-ku ii sheegaya, waa dadka ugu badan ee i taageera. 70.2% dumar waaye. Da-dooduna aniga ayaanba isku da-nahayba, loodkayga waayaba. Alla idin jecliyaa. Soo yaacyaac, soo or orda. Marka like-ta ka buuxiya muuqaalka, commentiga quruxda badan, asxaabtiina u share gareeya. Dee waad i jeclaateen YouTube-ka, anna waan idin jeclahay. Saad ii jeceshihiin ayaan idin jeclay. YouTube-ka caqligu leeyahay, wuu ii sheegay dadka ugu badan ee i taageera inay yihiin dumar, dadka weliba aniga agekayga ayuu ii sheegay. Ma ogtihiin? Waan idin wataa marka, madaxaad ii saarantihiin. Allah idin xifdiyo, guryaha Allah idiin barakeeyo, ubadka Allah idiin barakeeyo, aamiin insha Allah. Qisadeena maanta aan inoo wado waxaa soo wariyey wiil u dhashay dalkaasi Ciraaq oo la yidhaahdo Mustafa. Mararka qisooyinkan oo kale aan maqlo dunida, wallaahi horta intaad ku nooshahay, intuu qofka ibni aadamkii nool yahay, wax uu la yaabo oo ka fajiciya maba waayayaba, ama aad maqashid waxa ama aad aragtid. Laakiinse qisooyinka noocan oo kale ah markaan arko, waxaan idhaahdaa: "Yaa Allah, dadka qaarkood malaha qalbi male." Dadka malaha booska qalbiga uu ugu jiray dadka caadiga ah markay abuuran yihiin, qofka uu nool yahay, dee wadnuu leeyahay soomaa. Waxaan islaa show booskii wadnaha in yaroo dhagaxa ugu jirta iyaga. Wiilkan la yidhaahdo Mustafa wuxuu yihi: markii aan ka baxay jaamacadda ayaa waxaan go'aan ku gaadhay, buuri, accountingku soo bartay, inaan sharikad u shaqeeyo. Shaqo sidii aan ku heli lahaa ayaan, wuxuu yihi, raadiyey oo hameen iyo maalin ma hadhsan jirin. Inta email u dir, inta kale email u dir, jawaab sug. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan shirkad u shaqeeyo. Muddo, wuxuu yidhi, hal sano iyo wax la jiraa markaan sharikada daba ordayay, wax i aqbala iyo wax isoo codsadana aan waayey, ayaa waxaan go'aansaday, buuri, oo aan go'aan ku gaadhay inaan iska raadsado shaqo caadi ah oo shaqooyinka gacanta laga qabta ee dee shaqooyinkan aan aqoonta u baahnayn ah, ee waxyaabaha farsamada gacanta. Iyo farsamada gacanta laftirkeeda aqoon bay u baahan tahay, laakiin waxaa jira shaqooyin qofku uu markuu wax soo bartay xafiis hadduu fadhiisan waayo shaqooyin uu qaban karo, sida inuu waiter noqdo, inuu makhaayad ka shaqeeyo iyo kale. Iyo waxaan noqday, buuri, marka makhaayad oo kafeega iyo shaaxa iyo cabitaanada iyo lagu iibiyo, meel coffee shop ahaan waxaan ka noqday, buuri, waiter, oo dadka ayaan waxaan u gegeyn jiray shaaxa iyo kafeega. Dadaalkaygii ahaa inaan sharikada daba ordo, sharikadaha aan shaqo ka raadsado, kolba meel email u dirana ma aana joojinin. Muddaan ka shaqeeyey, buuri, markaa maqaayadii. Mushahar yaroo fiican baan qaadanayay oo aniga markaas aan isku dabariyo, nolol maalmeedkayga iigu filnaa. Waqti yaroon aad u dheerayn oon aad u badnayn ayaan shaqayn jiray. Mar walbana waxaan iska sugi jiro, niyadda aan ku hayay, maalin uun inuu email iisoo dhici doono oo la ii odhan doono waa lagu aqbalay oo sharikad baa ku qaadatay. Sidii aan rajeynayba, rajadeydii, wuxuu ihi, sax bay ahayd. Maalin maalmaha kamida email baa iisoo dhacay. Waxaa la yidhi: "Waan ku qaadanay Mustafa, waa inaad timaada Baqdaad." Marka isagu meel gobola oo Baqdaad waxoogaa ka durugsan ayuu joogay. Wuu soo baxay. Waxaan imid, buu, Baqdaad. Saan usoo socday sharikadii baan kusoo degay. Imtixaan baa la iga qaaday, mid oral ah iyo mid caadi ah oo midkii dee oo ahaa gacanta ahaaba ah. Wuxuu yidhi wax kasta waan ku guulaystay, si fiican baa la ii soo dhaweeyey, maamulihii sharikaddu wuu ii hambaliyeeyey. Waxaa la ii sheegay mushaharka aan ku shaqaynayo iyo waqtiga aan shaqaynayo iyo sidoo kale waqtiga shaqada aan bilaabayo. Anoo aad u faraxsan oo farxad la biibiibayaan, wuxuu yidhi, shirkadii kasoo tegay. Kabacdi waxaan raadsaday, wuuri, guri kira ah. Waxaan marka go'aan ku gaadhay, buuri, xaafadahan u dhadhow sharikada, degmada ay ku taala eriyadeeda, inaan ka raadsado guri, maadaamauna gaadhi lahayn. Shaqadayda inaan kasoo daaha ma rabo, ilaa qofku markuu shaqada ku cusub yahay aad buu u xiiseynayaa, oo hadee wuxuu imanaya dadka isagaa ugu soo horeynaya, shaqada waqtigeeda wuu ilaalinaya, hadalka loo sheego wuu qaadanaya, wuu cusub yahay ileene. Dadka loo shaqaynaya laftirkooduna, hadday hay'ad tahay, dowlad hadday tahay, sharikad hadday tahay, qofka cusub lama koolkooliya. Shaqooyinka aad adag baa loo dhiibaa oo waxaa loo dhiibaa Yani wax badan baa loo diraa oo hadduu soo daaho oo kale qalad yar in lagu qabto ileen lama rabee. Wuu is ilaalinaya. Marka qofku intuu cusub yahay, 6da bilood ama sanadka ugu horeeya, aad ayuu qof walba isu ilaaliyaa. Waxaan gudagalay buuri inaan raadsado guri kira ah. Waxaan soo helay buuri guri yar oo ku yaala meel waxoogaa yar cidlo cidlo oo aan deris badnayn, derisku ay ka kala fogfog yihiin. Guriga yar marka wuxuu yidhi waxaa kasoo horjeeda guri aad u weyn oo iska jajaban oo waxoogaa guri iska dayacan oo dabaq dhowr biyaana ah, laakiin dee wax dayacan oo aan la deganayn u eg. Marka waxaan is iri buu yidhi dadkii lahaa waa dadka qaxay ee wadanka ka maqan, ilaa wadanka 20 sano ku dhowaad, 20 sanoba ayuu ka socdaa dagaal oo iska burbursan yahay. Dadkii qaar way dhinteen, qaar way qaxeen. Waxaad arkaysaa marka guryo iska qabyo ahoo iska kharaabado ahoo iska dayacan. Marka ama waa dadkii dhintay ama waa dadkii qaxay. Waxaasaan idhi, wuxuu yidhi gurigaygii yaraabaan aayar, wuxuu yidhi, soo eegay, waan ku qancay, lacag macquula la yidhi waad bixinaysaa, wuu goglan yahay. Boorsadaydii yarayd baan la imid. Wuxuu yidhi cuntaan iska karsaday habbi. Subaxii dambena waxaan u shaqo tegay buuri sharikadii. Shaqada wuxuu yidhi waxaan galaa 2 saaco subaxnimo, 8da, waxaana kasoo baxaa 11ka galabnimo. Waa 5 ayuu kasoo baxayaa shaqada galabkii, 11ka galabnimo ama 5ta galabnimo ayuu kasoo baxaa. Anoo daalan baan imaadaa, cuntaan karsadaa, wuxuu yidhi waan iska seexda. Muddo markaan gurigii deganaa ilaa isbuuca unbaan hameen waxaan isiri markaan casheeyey kadib wax yar maad banaanka u baxdeed oo guriga hortiisa intaad fadhiisatid maad iska yaraha qaadatid dee hawo, meeshan unbaad cidlo ku tahay oo qolkan yar iyo waxaad u dhexaysaa uun iyo meeshaas sharikadaheed ka shaqayside. Wuxuu yidhi banaankaan soo fadhiistay, anoo banaanka fadhiyaa waxaan arkay buu yidhi nin hortaagan gurigii kharaabada ahaa ee iga soo horjeeday baan arkay buu yidhi nin hortaagan. Ninku wuxuu yidhi waaba nin shakligiisa dhan laga cabsanayo, jaakad weyn buu xidhan yahay oo jaakadahan koofiyadaha la xidhan yahay, jeebabku waxay ugu jiraan gacmaha, saasuu u socsocdaa buu yidhi. Marka guriga hortiisu saan uu u socsocdaa, marna guriguu gelaya, marna uu soo baxay, marna wuu hor socsocdaa. Aniga wuxuu yidhi aad baan u shakiyay. Waxaan yidhi gurigan kharaabada ee dundunsan wax la degan yahay iyo wax xataa sanadahan la degayba uma ekay, maxaa talow ninka hor dhigay? Ninka wuxuu yidhi gurigii buu galay, kursi buu soo qaatay, guriga hortiisuu kursigii dhigtay, dhankaygu usoo jeedsaday. Marka igamaba jeedsanay. Wuxuu yidhi aniga unbuu labada indhood ii saaro, wuu isoo kuuray, waaban cabsaday. Wuxuu yidhi waan jeedsaday anigii. Cabaar kadib baan gadaal soo fiiriyay, mise ninkoo sidii uun iisoo eegaya. Waan baqay. Wuxuu yidhi gurigayga intaan galan hoosta kasoo xidhay baan iska seexday. Sariirta korkeeda markaan tegay, wuxuu yidhi maba seexday, ninkii un baan ka fikiraa, ninku talow ma insibaa ma jinnibaa, waxaad arkaysa armuu ruuxaan yahay, khaaq miyaa, wax ma horarbaa, maxaa gurigan kharaabadaheen 20 sanaba la degin dejiyey, kursiga xaguu ka keenay, guriga miyuu degaya? Wuxuu yidhi anigii fikir uun saan u fikiraya baan iska seexday. Subaxii wuxuu yidhi waan soo kacay, gurigii wax galaya iyo wax kasoo baxaya iyo xataa ninkii iyo cidna ma joogto, albaabadiisa iyo daaqadihiisa wuxuu way wada jajaban yihiin, albaabiya daaqada wuu leeyahay, laakiin wax wada jajaban oo isaga dhanba guri si oo u dunduunsan oo u dayacan waaye. Muddo 2 beri ah unbaan ka fikiraa buuri ninkii. Mar allaale markaan guriga imaadeen, saa guriga u imaado, waxaan furaa buuri daaqadaha dhinaca guriga xiga. Mar walba wuxuu yidhi daaqadan kurka kasoo taaga, waan fiiriyaa bal guriga wax galay iyo wax soo baxaya inaan arko. Waxaan arkaa buuri ninkii bas oo guriga hor joogo, hor socsocda, marna gelaya marna kasoo baxaya, qof kale oo bini aadana kuma arko. Maalin dambaa waxaan arkay buuri nin aan darisnahay oo guryaha aniga iga dambeeya degan oo guriga hortiisa marayaan la kulmay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi walaalo gurigan yaa degan? Markaasuu yidhi gurigan cidna ma deganee, masnac buu ahaan jiray gurigan, meel wax lagu hagaajiyo, warshad camalay ahaan jirtay, laakiin hadda ma shaqaysay, waa warshad halowday, nin baa laakiin waardiye ka ahoo jooga. Waan arkay ninkan jaakada qaboo dheer. Wuxuu ninku waa nin dheer oo gadh weyn oo oday ilaa 50 jir camala waaye, waa nin weyn burgarkiisa xataa ceruu leeyahay. Ninka weyn ee odaygaas oo maaha, ninka muxuu meesha ka qabtaa? Waardiyuu ka yahay. Wuxuu yidhi aniga waan yaabay. Markaasaan idhi maxaa laga waardiyen meeshan jajaban, waaba gurigu waaba kharaabade, maxaa laga waardiyen gurigan dunsan? Ma garanayo yidhi wallahi wuxuu ka waardiyeynay ninkan dhakhtar buu ahaan jiray oo nin wuxuu ahaan jiray dhakhtar oo dhakhtarada qaliinka ku takhasusay, qaliimada guud. Kabacdii halkan unbuu joogaayo hadda waardiyeyaa. Sababta uu waardiye u yahay shaqadiisii uga soo tegayna ma garanayo. Markaasaan idhi war meeshan meel maxaa laga waardiyey, waxba ma yaalin, waa meesha say u eg tahay, bal fiiri. Kolley anu intaasun baan ka ogahay buuri, ma garanaya faarihiisa kalena maba sii dhexgelin. Wuxuu ihi ninkii wuu iska tegay. Anigii wuxuu yidhi fikir baaba ii bilowday. Ninkani dhakhtar buu ahaan jiray, dhakhtar qaliimada guud ku takhasusay buu ahaa, shaqadiisii buu kasoo tegay, masnacan kharaabkee 20 sano ka hor shaqo ugu horreysay ugu dambeysay buu waardiyeyaa, maxaa laga waardiyeyn meeshan? Wuxuu anigii fikir baan galay. Maalin maalmaha ka mid ah hameen baa waxaan arkay buu yidhi oon daaqadan mar walba ileen ka fiirinayo gurigan indhahan ku hayay, isagoo baxayaan arkay buu yidhi oo guriga ka baxaya. Markuu baxay wax yar uu sii maqnaa.
Baan intaan albaabkayga iska furay oon soo orday baan galay buu yidhi guriga. Waxaan isiri maanta bal gurigan ka wardoon, armuhu guriga korka uun ka jajaban yahay, hoosta guri caadiya ka yahay. Ninka meesha dad maa ugu xidhxidhan uu ilaalinayaa ninku? Bal meesha wuxa uu ka hayo, wuxuu yidhi faduulisanadeeda bal maxaa iga galay? Gurigii baan dalaq idhi. Anoo meesha intaan dhex galay, meesha waxaa yaalyaala buuri biro, balaayo, miisas waxaa yaalyaala buu dhahay, faranjeero, faranjeeradan waaweyn ee dhulka jijiifka ahee loogu talagalay meelaha ganacsiga baa yaalyaalo yidhi oo dhowr xaba ah. Wixii anoo wuxuu yidhi ku dhex jiro sidaa u eeg eegaya, halkaasoo kalena waxaan ku arkay buuri laba qol oo albaabada usoo xidhan yihiin. Labadii qol anoo kusii socdo rabo buuri intaan furo albaabkooda midba mar inaan fiiriyo, baa waxaan maqlay buu yidhi ninkii oo soo socdo guriga soo galay oo qajaf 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 soo leh. Anigii waa naxay. Wuxuu faranjeeradii meesha yaalyaala gadaashooda yaan ku dhuuntay, mid baan gadaashiisa galay, waan isqariyey. Kadib gurigii markuu saas isagii intuu usoo galay uuna weli isoo gaadhin, yaa waxaa usoo dhacay buu yidhi taleefon. Taleefonkiibuu ku hadlay, wuu xanaaqay, qofkiibuu ku qayliyey. Wuxuu leeyahay marka 2 saac kadib haddaadan ii keenin, 2 saac kadib kow baan kaa siinaya. Wuxuu waxa la keeni ma ogi, laakiin wuxuu ugu hanjabayaa qofkan 2 saacadood oo jaanisaad haysataa, 2 saac kadib haddaadan ii keenin waan kuu dhammaynayaa buu leeyahay. Ma aqaan buu wuxuu u dhaaranaya waxa 2 saac kadib la keenayo. Ninkii wuxuu intuu telefoonkii ku hadlayay baan guriga waxaan ku dhex jiraa buuri. Marka gudihiisa daaqadihiina waa daaqado wada jajaban oo iska dayacane, daaqadihii mid ka midaan ka dhacay buu yidhi anigii. Marka daaqada markaan kasii dhacay, dhalo baa wuxuu yidhi iga xagtay lugta. Daaqaduhu waxay ahaan jireen markii hore qumanaayeen dhalo, dhaladii way jajabtay. Saa haddaad u riixda way iska sii ilaa birta saaran wax dhan way iska sii wada dhacayaan. Wuxuu yidhi dhaladii markay lugta iga xagteen meesha kasii dhacay, dhalooyinkii jajab iyo qalalabtii shanqadhii waxbuu maqlay. Waxaan dareemay buuri marka inuu haddana usoo dhaqaaqa xaqa daaqada. Anigii beeg baan idha, waan cararay, gurigayga ma gelin. Marka waxaan sadaad guriga gashid daaqadu kaasoo fiirin, wuu ku arki adoo guriga galaya, wuu ku fahmi marka qofka inuu adi yahay. Waxaan u cararay bur dhanka magaalada, farmashi baan tegay, meeshii dhaladii baan iska soo saaray balastar, daawiye waxbaan soo qaatay, waan soo warwareegay, soo warwareegay, soo 2 saacadood kadib si uuna iiga shakiin uu iigu maleeyay inaan ku maqnaa magaalada, yaan wuxuu gurigaygii imid. Sidaadan kaabada lugta u saareen isiri aad albaabkaaga furtideen, furihii saa albaabka u saaray baa wuxuu ihi gadaasheeda laga qayliyay: "Waryaa yarow, yarow, wiilka yaa walad hee." Haddaan idhan wuxuu gadaal u fiiriyey, wuxuu ihi "Magacaa?" "Mustafa lay dhahaa." "Mustafa, xaafadan waad ku cusub tahay soomaa?" Wuxuu ihi waa ninkii guriga kharaabadaa waardiyeynayeen ka cabsanayay, ninkii laftarkiisii waayo. Waxa ii yeedhi: "Haa, xaafadan waan ku cusbahay." "Goormaad soo degta?" "Hadda wax yar ka hor, bil ma dhanna." "Xaafadan waad ku cusub tahay, annaga kuma naqaano, adnana ma taqaanid. Inaadna barato iyo wax aan laguu dirsan inaad gasho ha isku dayin, haddaba waan kuu digayaa." Wuxuu ihi jaa wuuba i fahmayba qofkii gurigiisa dhex galay daaqada ka dhacayay inuu ani ahaa. Anigii haye haye, insha Allah, okay, insha Allah, insha Allah intaan idhi baan gurigaygii dalaq iri buu yidhi. Waxaan isleeyahay way kuu dhammaatay, ninkii wuu ku fahmay, armuu ku dilaa, armuu qofkan laga cabsanaya gebigiisuba cabsi cabsidii uu wax kugu sameeyaabaan isleeyahay. Wuxuu ihi 12-ka hameenkii maba aana seexaninba, naxdin iyo cabsi baan la seexan waayay. 8 saac oo hameennimo markay tahay, labadii hameennimo unbaa waxaan maqlay buu yidhi gaadhi gurigiisa hortiisa soo istaagay. Waa gurigii jajabnaa. Gaadhi baa istaagay. Wuxuu ihi anigii maba hurdina, waan soo boday, daaqadaan soo istaagay, daaqadaan ka fiirinayaa buu. Marka gaadhi baa soo istaagay. Gaadhigii markuu saa usoo istaagay, ninkiina guriguu kasoo baxay. Gaadhiga ninkii wadayna gaadhiga intuu istaajiyey buu soo degay, gaadhiga gadaashiisaa la furay buu yidhi. Marka waxaa laga soo bixiyey wax maro inuu ku duuduubnaayo, inuu busto ku duuduubnaa, wuxuu ma garanay ileen hameen bay ahayd, wax laakiin culays ah oo labadoodu ay isla qabanayaan oo shay aad u culusay gaadhiga gadaashiisa kasoo dejiyeen, gurigay geliyeen buu yidhi. Marka guriga markay geliyeen, cabaar buu guriga ku jireen. Waxaa soo baxay ninkii gaadhiga watay, gaadhigiisiibuu galay, wuu istaadhay, wuu tegay. Marka wuxuu yidhi aniga naxdin, nimanku talo waxay guriga geliyeen waa maxay? Waxaan isiri bur booliis wac. Haddana waxaan isiri bur booliis haddaad wacdo maxaad u sheegi? Ninka gurigiisa waxamaada ku arag, mar baad gashay, markiina adoon waxba arag baad soo baxday. Wixii guriga la gelinayay muxuu ahaa? Waa wixii 2 saac kadib ii keen uu lahaa markuu telefoonka ku hadlayay. Talo waxa ma soo fiirsa? Wuxuu inaan soo fiiriyo soo baxana waan ku dhici waaye. Sidii baa ku seexday habeenkii, anoo si fiican u seexan aan ku shaqo tegay. Haddana hameenkii dambe wuxuu anoo sidii oo kale u fikiraya, xilligii oo kale markay tahay 2 saac oo hameenimo, labada maa wuxuu dhahay waa xilliga labada dambe yaa 8-da, haddana gaadhigii baa soo istaagay. Isagiina wuu soo baxay, ninkii gaadhiga wadayna wuu soo degay, gaadhiga gadaashiisaa la furay. Sidii oo kale wuxuu yihi shay culays ah oo la isla qabanaya isla qabteen, Gurigay galeen. Anigu wuxuu yidhi nin intaan iska dhigoon iska raraadiyo geesnimo iyo raganimo baan kasoo baxay gurigaygii. Tartiib baan gurigooda waxaan kasoo wareegay buri xagga dambe, dayr yar oo gaaban buu gurigu leeyahay. Dayrkii yaraa baan kasoo dhacay, guriga gadaashiisaan soo istaagay. Marka waxaan rabaa buri guriga haddaan galo waan ka cabsanaya inay qabtaan baan ka baqaya. Intaan guriga daaqadihiisa dambe soo istaagay inaan sidaa u fiirfiiriyo fiirfiiriyo oon arko bal labada nin waxaan ay guriga gelinayaan wuxuu yahay iyo waxa meesha laga hayo. Wuxuu ihi ninkan gaadhiga wada mar walba waa la keeni, waxaan cabaar 30 daqiiqo camal buu ku jiri guriga, 30 daqiiqo kadib buu soo bixi isagoo keligii, gaadhigiisu raaci. Wuxuu yidhi aniga taleefonkaygii baan soo qaatay. Waxaan isleeyahay buu yidhi bal wax uun haddaad aragtid ama ay ku qabtaan ama inay ku qaban rabaan aad aragtid, booliiska aad wacatid oo si aad aan yacni kuu dilinayno dhib kuugu geysanin. Taleefonkaygana wuxuu horaan usoo qaatay. Dayrkii yaraabaan wuxuu kasoo tallaabsaday, guriga gadaashiisaan soo maray, daaqadihii baan fiiriyey, daaqadihii baan fiiriyey. Mise wuxuu yidhi daaqadihiisaan u fiirfiirinay, guriga banaankiisa iyo meeshaan anigu joogo waa mugdi, meesha iyagu laakiin ku jiraan waa iftiin, iftiin yar baa ka daaran. Wuxuu yidhi faranjeeradii meesha yaalyaalay ee maalinkii aan gadaashooda ku dhuumanayay mid ka mida korkiisa waxaa saas loo saarayba qof bini aadan oo nin ah. Wuxuu yidhi qofkii inta la jeexay oo bartaa dhuunta laga duray ilaa halkaa caloosha saas loo dilaaciyey buuba qalayaaba. Ninkii la lahaa waa jaraaxo, dhakhtar buu ahaan jiray yaa wuxuu yidhi qalaya. Isagu jaakad weyn buu qabaa, jaakadiisii buu qabaa, waxaa u xidhan face mask iyo gloves. Wuxuu yidhi mindi buu haystaa, qofkiibuu qalayaa. Marka kii kale ee gaadhiga wadayna wuxuu gacanta ku hayaa buu dhahay wax sanduuq camala, waxaan ay qaataan dadka ilmaha yararka tallaale boolyadii waxaas ka shaqeeya, wax yanoo sanduuq camalo waxay haystaan, talaagad oo yaniis ay wataan, waxaasoo kale wuxuu gacanta ku hayaa oo saasuu u taagan yahay. Wuxuu yidhi qofka saas saan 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 u dhihi, kan wax qalaya wuxuu soo goyni qayb xubnihiisa kamida, wadnaha miyaa, kaliyaha miyaa, ma og. Wuxuu waxba saa usoo goyni, kana sanduuqu furi, wuu ku ridi. Markuu saa ugu rido wuxuu dhahay wuu sii dabooli, wuu taagan yahay. Haddana wax kaluu soo goyni, sanduuquu ku ridi, haddana wuxuu dhahay wuu sii dabooli. Anigii waxaan la qalayana ee kolba in yar inta laga soo goy sanduuqa lagu ridayna waa qof bini aadana. Wuxuu ihi bartaan taagnaa baan ku qallafay. Waxaan is idhi tartiib video yar iyagoon ku arkaynin intaad zoom kaamirada kusoo dhahdid ka duub si aad booliiska u tusta markaad booliiska wacdid. Naxdintii aan naxsanaa ileen waan jaraynaya. Wuxuu aniga saasaan u gariri, labada lugood si fiican uguma taagna, way i jaraynayaan, qof dhanoo la qalayaan arkay ba. Wuxuu yidhi anoo isla shid kaamirada oo nimanka duub baan waxaan shiday buuri falaashkii taleefanka, falaashkiisii baa shidmay. Isla markay tooshkii arkeen, mid walba wuxuu hayay intuu dhigayba waxay usoo ordeen buuri dhankayga. Darbigii yaraabaan ka booday. Wuxuu ihi guri meesha daris kama dhowo, darisku way wada hurdaan, waa 8 saac hameynimo. Dadka albaabadooda intaad garaacaysid baa waxaan isiri buuri lagu qaban. Xarun station police xataa meesha kama dhowo, haddaan orod ku geli lahaa. Wuxuu ihi gurigayga unbaan maciinsaday oon dalaq idhi anuu ordaya, iyagoo idaba ordaya, laakiin shan tallaabo camal iisoo jira. Markaan dib fiiriya aan arkay yidhi inay soo ordayaan, laakiin aan iisoo dhoweyn baan albaabkii xidhay. Waxaan ku badbaaday wuxuu ihi albaabka shaqadayda wuxuu ahaa xadiid, intay garaaceen garaaceen bay soo jebin kari waayeen. Anna wuxuu ihi waan qayliya, waxay isdhaheen qayladiisa armay derisku idin maqlaan. Intay wuxuu yidhi orod ku galeen gurigii oo hal daqiiqa ku jireen, qofkii may soo qaateen, wax kale may soo qaateen bay wuxuu yidhi haddana gaadhigii bay galeen, way tageen. Booliis baan wacay buuri. Marka ani booliiska waxay dhaheen 7 daqiiqo baan kuugu imaanaynaa, 7 daqiiqo kadib waan kula joognaa. Booliiska hadday yimaadeen, wuxuu waan u waramay, wax walba oon arkay baan u sheegay. Gurigii baa la baadhay, waa la qufay, waa la qufay. Gurigii haddii la qufay, wuxuu yidhi waxaaba ku jiraba lafadad qofkii markaas jas la qalayay, xataa wixii ay ka baxbaxsadeen inay sanduuqa ku riteen unbay qaateen, qofkii way ka tegeen. Dadku show waaba dad maafiyaan ah oo dadka ibni aadamka ka ganacsadaba lafadad. Wuxuu ihi guriga gadaashiisa waxaa ku taala meel dhul ahoo weynoo macnaha gurigani markuu hagaagsanaa beer ahaan jirtay oo albaab dambe la iska furo gurigu le. Albaabka dambe marka la iska furo waxaa ku taala meel beer ahaan jirtay oo laakiin hadda iska banaan ciida ah. Ciidii wuxuu waxaa ku yaala god weyn, godkaasiba dadka ay dilaan oo dhan wuxuu ku aasaan. Qofkana iyagoon weli aasinoo hawshiisii ku guda jira anaa kasoo dhex galay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi dadkan waa dad maafiyaana. Dhakhtarkana sababta uu shaqadiisii uga soo tegay, maafiyaanka xubnaha bini'aadamka ka ganacsado wuxuu la yeeshay xidhiidh, halkanaa dadka loogu keenaa, wuu qalaa. Ninkan gaadhiga wadana dadku u keenaa, wuu qalaa, kadibna xubnahan qaadaa, wuxuu geeyaa isbitaaladii iyo meeshii lagu gadanay dadkii maafiyaankaabuu u geeyaa, lacagtana dee shuraakay ku yihiin. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi waa la raadin dadkii. Wuxuu yidhi meydkii markaan arkay beerta Ku taala guriga gadaashiisa, wixii lafa iyo dad iyo madax iyo tima laga soo bixiyey, nin, naag, ummad kala duwan, ilmo yaryar xataa. Aniga wuxuu yidhi waan shoogay, shoog baaba igu dhacay. Isla markiiba gurigii intaan iska fasaxay oon sharikadii tago, wuxuu yidhi istiqaalo ka qaato, shaqadii xataa ka cararay oon gaari raacay baa waxaan ku noqday bur gobolkayga aan ka imid, makhaayadaydii aan ka shaqayn jiray aan kasoo tegay baan dib ugu noqday buri. Waxaan idhi Allahay ka alla, shaqo dambe iyo shirkad dambe iyo Baqdaad dambe la igama maqlay, sababtoo wuxuu ihi ninkii lama qabanin. Haddii ninkii la qaban lahaa iyo ninkii kale la shaqaynayeyba ama isagii, wuxuu ihi aada uma cabsadeen. Laakiin hadda waxaan is iri ninka wuuna ku yaqaanaa, wejigaaguu arkay intaasoo maalmood, intaasoo habeen baad is aragteen, si magacaagana wuu yaqaanaa, meeshaad ka shaqaysa xataa inuu yaqaanaa laga yaabaa. Hadda ka horna wuu kuu digay, wuxuu ku yidhi nama taqaanida, hana baranino, afaaraha iyaga ka bax. Waxaa ii sawirantay in buri anoo inta la iqabtay oo la isuuxiyey, anoo nool beerka iyo kaliya iyo indhaha la iga bixinay. Khalaas, wuxuu shaqadiina waan ka tegey, magaaladii dhanna waan ka tegey. Ilaa saddex jeer ilaa afar jeer baan booliiska la xidhiidhay oon idhi buri ninkii ma la qabtay? Maya. Waxaa la yidhi ninkii waa la raadinaya. Ninka waa nin gaangisoo maafiyaanka waalwaalane, wuxuu la shaqaystaa bini aadanka nool nool jidhkiisa ka ganacsada. Intee laga heli? Lama helayo, lama helayo. Maafiyaanka noocaas oo kale xataa waxay isku xidhan yihiin wadan to wadan. Waxaa laga yaabaa America iyo Yurub maafiya joogto inuu ku xidhan yahay oo la dhoofiyo, wadanka dhanba laga saaraa laga yaabaa markuu is ogaado in la qabanayo. Marka wiilka wuxuu yidhi sidii baan magaaladii dhannayd ee caasimadda waddankayga ahayd kaga cabsadaa ilaa hadda. Waxaan isleeyahay haddaad Baqdaad tagtid ninkii armuu ku helaa. Cabsida aan ninkii ka cabsaday anoo tuuladaydii jooga, gobolkaygii jooga oo kasoo tegay magaaladii baan waxaan muddo bila ah bilo yaan hameenkii markaan seexdaba riyoon jiray buu yidhi, oon ku riyoonayay in qofkii faranjeerka la kor saaray ee la qalayay iyo ninkii sanduuq hayay inta wax loo dhiibay sanduuqa sidaa u xidhayay iyo ninkii balaayada qofka sidaa uga soo goynay, wixii unbaa iisoo sawirmay. Wuxuu yidhi naaxdin qur-aan baa la isaaray. Mar dambaan degay, Ilaahay saskii iyo qarowgii uu iga yareeyey. Balaayooyinka iyo masiibooyinka noocaas oo kale Ilaahay waddanka iyaga nagama keeno. Ilaahay waddanka iyaga ilmaha la xaday iyo ilmaha la afduubtay iyo gabadh baa la afduubay, waxaas waan maqalnay, laakiin dad intay dadka nool nool qalaan bini aadanka xubnahooda ka ganacsanay ma joogaan Soomaaliya. Ilaah hanaga keenin, Rabbi ow Raxmaano hanaga keenin, sababtoo ah hadda qof qof nool qalaya bini aadanba lamaba dhihi karabe. Qof nool qofka intuu qalo sabab la-aan iibsanayo jidhkiisa qaar ka mid a ganacsi ka samaysanaya dadka sida dharka iyo dahabka iyo kabaha iyo shoobinka sida looga ganacsado, dad dadka uga ganacsadaaba jiraba oo caalamka ku nool oo aanba wax kale ka shaqayninba. Qof inta lasoo qabto la jarjaro in isaga laga ganacsado ma ahane. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Haddii gabdho badan oo Soomaaliyeed baa waxay ila soo wadaageen qisooyin aada u dhaadheer, kuwo kale insha Allah waan soo dhageysan doonaa qisooyinka. Waxaan rajeynaya haddii Allah awoodda leh uu qadaro qisadan qisada ku xigta inay noqon doonto qiso Soomaaliyeed. In badan baa waxay tirahdaan mararka qaar qisooyinka dadka Soomaaliyeed maad kasoo sheekaysa, laakiin maalin dhoweyd aan aad ba usii fogeyn qisa dheer bay gabadha ila soo wadaagtay. Waan dhageystay, waan dhageystay, waqti ku dhow isbuuc, haddaynaba isbuuc dhannayn baa igaga dhumay qisadii dhan. Markaan dhageystay ee wax walba hagaajistay ee wax walba dhammaystiray, ee xilligii intaan duubo aan soo gudbin lahaa uuna ahay, waxay dhahday gabadhii waan ka noqdayba qisadeeda in la faafiyo, sababtoo waxaa ku jira waxyaalo badan oo xasaasiya, in la ifahmay yacni inaan aniga ahay baan ka baqayaa. Adoon magacayga sheegin, meeshaad joogtana aan sheegin, laakiin waxaan ka baqayaa in la i ogaado. De qof waxaanu raalli ka ahayna anaga maba soo gudbinaba. Qofku wuxuu raalli ka yahay unbaa lasoo gudbiya. Qofka hadduu magaciisa raalli ka yahayna waa la sheegay, hadduuna ka ahayna lama sheegay. Meeshuu joogo xataa muhiim maaha, qofka magaciisa iyo meeshuu joogo muhiim maaha. Waxaa muhiim ah uun qisadiisu yacni inay tahay qiso macquula oo cibro qaadasho mudan oo dadka wax u taraysa. Marka mararka qaar saasoo kalea iska dhacda. Qisooyinka dadka Soomaaliyeed ma necbi, waan jeclahay, waana soo ururin doonaa insha Allah. Hadda kadibna waan inoo soo dhexgelin doonaa, laakiin mararka qaar saasoo kalaa jirtaba qisooyinka dadka Soomaaliyeedna. Midda kale, qofka markii qofkii qisadu ay ku dhacday uu afkiisa kaaga sheegayo, way ka dheer tahay oo way ka dhib badan tahay qisooyinkan kale dadka Carabaha ay leeyihiin in idiin soo warinayno, way ka dhib badan tahay. Haddana saasay tahay, isbuuc dhan waxaad diyaarsanaysa hadduu qofkii ku dhaho iska dhaaf, ka waran, raalli kama ihi, dee isbuuc dhan buu waxaan juhdi iyo dadaal uu iga galay, si kastay ahaataba anuu raalli kama ihi. Dee wax qofkii uu lahaa uuna raalli ka ahayna ma soo gudbin kartid adigu. Marka saasaa iska dhacda mararka qaarkood. Waan idin salaamayaa, madaxaad ii saarsaaran tihiin.
Soo dhadhawaada. Maya, bye bye. Soo dhawaada. Muuqaalkaa lagu furi jiray miya? Maca salaama.